Kadib sanado uusan caga buuran ku taagnayn xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu kulamo gaargaar ah kula yeelan doono madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Labada wadan sanadadii ugu dambeeyey xiriirkoodu mar waxa uu gaaray heerkii ugu xumeyd, iyadoo labada dhinacba ay u yeerteen safiiradooda Muqdisho iyo Nairobi kadib markii dagaal siyaasadeed gudaha iyo dibadda ay fooda isdareen. Isbeddelka ka dhacay Soomaaliya waxa uu rajo weyn ku abuuray Kenya oo dagaalkii ay la gashay dowladii hore ku weysay isheeda dhaqaale ee ugu muhiimsan ee ah qaadka oo ay usoo dhoofisa Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo xilkas ah, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhigiisa Kenya kala hadli doonaa ajandayaal marar kala duwan hore loo hordhigay Kenya, balse aysan sida ay tahay u fulin, sida heshiiska fududeynta isu socodka bulsho ee labada dal, dhowridda madax banaanida labada wadan, isdhaafsi dhinaca ganacsiga labada dowladood iyo arrimo kale. Dhinaca Kenya waxa uu damaceedu yahay, sida marsii horreysay ay sheegeen, in labada madaxweyne ay saxiixan doonaan dib u furista suuqeeda qaadka ee Soomaaliya, taasi oo ololo ay ku geli doonaan xisbiga talada hayo uu u sharxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Sidoo kaleetana waxaa lagu waramayaa inuu jiro damac kale oo ah in Kenya ay furto buug cusub oo gorgortan kheyraadka dhex ceegaaga ceelasha shidaal ee badda loo xugmiye Soomaaliya, oo ay hore muranka u gelisay Kenya, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta Kenya iyo warbaahinta dalkaasi, balse ma buurna aqbalaada Soomaaliya ee ah in dooda lagu soo daro qodobkaasi. Dadka naqliya siyaasadda waxay qabaan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya inuu wax badan ka bedeli doono xiriirka dhinaca diblomaasiyadda labada dowladood oo waayadii ugu dambeeyey xumaa.
Waa sax, Kenya dhaqaalo badan baa Soomaaliya kasoo geli jiray iyadoo isticmaalaysa qaadka ay ganacsatadooda dalka usoo dhoofiyaan. Waxyaabaha la rabo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay saxdo ayay ka mid tahay, oo ah wadan kasta ee Soomaaliya badeeco ganacsi keenaya in Soomaaliya iyaduna ay geyso badeeco ganacsi ay kaga bedelato. Soomaaliya iyo Kenya si loo soo celiyo xiriirkii ganacsi, gaar ahaan in la isdhaafsado badeecadaha sida kalluunka oo kale in Kenya loo dhoofiyo. Waxaa kaloo iyadana jirta in Soomaaliya aad waxay u quudareynaysa inuu ku biirto wadamada bulshada Bariga Africa, East African Community, oo Kenya ay guddoomiye ka tahay, hogaamiye xubin firfircoonna ay ka tahay, in ay kaalin ka qaadato in sidii Soomaaliya ay ugu soo biiri lahayd suuqaas ama wadamadaas ay ku bahoobeen na faa'iido badanaa Soomaaliya ugu jirto markay noqoto ganacsiga iyo in badeecooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ay u iibgeeyaan. Marka runtii fursado badan ayaa Soomaaliya uga bannaan inay Kenya isdhaafsadaan oo xagga ganacsiga gaar ahaan.
Waa safarkii afaraad oo uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxo madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo haatan indhaha lagu hayo waxa dowladiisu ay ku bedelan doonto dib u fasaxidda qaadka Kenya ee la keeno Soomaaliya.